Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal ee toddobaadlaha oo habeen walba oo Sabtiya aad telefishinka Jabuuti kanaalka labaad si toosa aad uga daawataan. Daawadayaal, waxaan jecelahay in aan idinka wargelino waayadan dambe telefonkiina malaha waad la baqayshay, laakiin inaad kasoo qayb gashaan barnaamijka. Afku waa afkiini hooyo, suugaanta inigaa leh, siiba dhalinyarada waxaan jecelahay in ay kasoo qayb galaan, macnaha ereyada ay u baahan yihiin in ay su'aalo weydiiyaan abwaanintan kusoo marti qaadna barnaamijka. Habeenkani caawa waxaa marti sharaf ii ah Farxaan Maxamed oo ku magac dheer Faro. Farxaan Maxamed waa abwaankii heeskii caan baxay run ahaan muddo hadda laga joogo dhowr bilood, weliba bishii November 1deedii ayaad ku xasuusanaysaan, "Waan diidno ma daadegaysid", abwaankii qoray ee lahaa ereyada weyaan Farxaan Maxamed. Haddii aan idin xasuusiyo, sida caadiga saaxiibadeeda Fariid iyo Faarax ayaa barnaamijka ila daadihin doona oo isku soo dubiridka iyo soo diyaarintaba run ahaan aada uga soo shaqeeya. Intaan Farxaan haddaba iskiin berin daawadayaal oo idin fasixin qaybtii sooyaalka aan idinku bilaabo, Faarax aan weydiiyo qormada caawa uu inoo soo diyaariyey.
Waad mahadsantahay Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta idanka Ilaahay baan ku bilaabaynaa caawa. Bal waxaan isku daynaa, Maxamedow, inaan iftiimino hilimada ama ujeedooyinkii maansooyinkii hore ee Soomaalida ama ay abwaanadu dareenkooda marinayeen. Hilin kolkaan ku leeyahay waa ujeedo, waa arrin. Horta buuggaan ka soo guuriyey baan jeclahay inaan yar dul fadhiisto. Buuggaan ka soo guuriyey waxaa qoray, Allah u naxariiste, ee Awjaamac Cumar Ciise. Wuxuu ka mid ahaa shan buug oo dhammaantood isaga marxuumkaa laga qoray, Allah u naxariiste. Dhammaantoodna waxaa idanka Ilaahay ku suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu ah dee nin had iyo jeer afkiisa, dhaqankiisa iyo diintiisaba u heelan, una soo heelanaan jiray, u heelan una heelanaan doona sidaan aaminsannahay. Kolkaa odaygaas waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, waayo wuxuu reebay kayd in lagu aroori doono, la maali doono, oon maanta kuwa soo socda iska daaya, annagu maanta anu aynay. Kolkaa bal haddaan u soo noqdo in 16-ka ujeedo ee uu ururiyey Awjaamac, waxa weeyaan waxaa ka rag waxaa ku jirta gabayo adu 1820kii dee waktiyadii sayidkii iyo raggii lafac ahaa gabayga ayuu u badan yahay buuggu. Laakiin waxa aan jeclaystay sida uu ujeedooyinka buugga ugu qaybiyey. Waxaa ugu horeysa ammaan, waxaa ku xiga abaaldhac, waxaa ku xiga calaacal, waxaa ku xiga guubaabo, waxaa ku xigta dhigasho, Waxaa ku xigta faan, waxaa ku xigta hanjabaad, ergo iyo dood, talo iyo tusaale.
Digasho.
Ta tobnaadi waa fariin, in baryo, halxidhaale, Sarbeeb, Nafti hafar, Cay iyo xifaale, Iyo habaar.
Halxidhaale. Sarbeeb. Nafti hafar. iyo xifaale. Iyo habaar.
16-kaa ujeedo ayaabay ku wareegi jireen waayadii hore gabayaagu inta badan. Intaa unbay kusoo noqnoqoneen.
Intaa yani inay ka curiyaan.
Ka curiyaan dareenkooda ay tabiyaan.
dareenkoodii Hay.
Way kala himilooyin kala gedisan weeyaan. Waa 16 kala ujeedo oo kala aan isku dhadhaweyn, laakiin laba ayaa isku dhow oo gubaabo iyo tale iyo tusaale. Inay waxaan u malaynayaa macnahaan isgarab imanayaan. Laakiin inta dhalinta maanta ay iminka nafti hafar kolka aan leeyahay, in nafti hafar waxaan u macnaynayaa dhalinta, waxaan leeyahay waa ninka fictionka sameeya waxyaabaha maaragtay aanan dee wax cad oo la arkaya ahayn. Ninka haddaan soo qaato tusaale, waa ninka kolkuu leeyahay mataqaana haddaan duufaana soo kicini waayo oo dayaxa dushiisa ka imani doono ka iman waayo, nafti hafarku waa ninka. Waxay noqonaysaa macnahaan adu baan isku sheegay umaan dee odhan lahaa. Ya, nin waxaanan jirin ha isku ya.
naftiisa been sheegay
Cay iyo xifaale waa cay iyo kaftan. Cay iyo xifaale iyaduna waa cay iyo kaftan. Habaar waa la wada yaqaanaa. Sarbeeb waa hawraar maldahan. Ya, In halxidhaale waa caan. In baryo waaba imika sugaanta kumaba inta badan lamaba arkaan u malayn. Fariintu imika waxaan u malayn inay fariin la isku dirayaa.
Fariin iyo ergo maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Waa isku mid un.
Waa eeg waa Maya, waa ereyo isku af ah oo isku isri ah, laakiin
Fariin waxa wey. Waxay ku kala baxayaan. Macna ahaan imika fariin iyo ergo markaan idhaahdo.
Ergo haa.
Anigu fariinta in fariin aan diray iyo ergo waxaan u malaynayaa
Halkaa aan Faarax waan ka dhex gale, waxa weeyaan way kala gedisan yihiin.
Way kala gedisan yihiin.
Maxay ku
Fariin waa kii lahaa Cismaan Handi kolkii ay sooyaan isku qabteen magaalada ee isagna magaalada ammaanayay, uu sooyaan lahaa haddaan maya idhahdana abaar ma hadha weeyaan, magaxuma intay raaxi lahayd maraqu hay dhaafo. Kolkuu geeli roobkii da-ay waa kii dee Cismaan Handi isagna lahaa salaamada la yeeliyo haddaad Saylac sii gaadho. Salaad kuma maqnaa waxaad uga tegi surunka Daawude. Maxay subaxba waa geel oo yani maanta geeli baa i dhalay oo ay fiican tahay ee sooyaan gaarsiiya. Tahay waa fariin. Ergaduna way ka duwan tahoo Waxa weeyaan ama koox baa la diraa ama eriyo qurux badan oo ayaa loo kala dab qaadaa.
Baa la diraya. Ama qof
Ergadu waa meeshay dhibi ka dhacdo loo kala ergeyntii. Halka fariin ka burburtay.
Fariinta qofun baa qaadayay, soo ma?
May gabayga marka hore wuxuuba ahaaba waxa keliya dhambaa la iskugu gudbiyo.
Gabayga. Laakiin dee qaybta iminka warfaafinta weliba dad baa la isticmaalayay, dad baa faafinayay oo gaarsiinayay, soo ma?
Wakaa.
Marka ergaduna qofun baa geenaya wixii aad u dhiibtay, qofkii kale u geenayay.
Macnaha way isku dhow yihiin, muggay kala wen yihiin. Ergada qof baa noqda, laakiin fariinta qof baa loo dhiibaa.
Qof baa loo dhiibaa.
Ergadase qof fafiyaal baa noqda, koox baa noqota.
Marka
Laakiin suugaan ahaan labada ee kala luntay.
Kala ergeystaaba haddana imanaysa. Ya? Wax la kala ergeystaa.
Amaah bay isku bedeshaa.
Ha, wax la kala ergeystaa.
Ergisa la yidhahdaa.
Ergisaa la yidhahdaa, macno kale iyo yeelatay, ergadun bay noqotaa.
Laakiin suugaan ahaan labada iminka heleen ee luntay waxa weeyaan midna teknolojiyadaa lumisay oo booskeygii raggiina warfaafintaa bedelay, Midna waa halxidhaalo oo gabayada halxidhaalihii waxaa aada ugu caanbaxay ahayd Allah u naxariistee.
Waan gartay.
Iyo sarbeeb boy.
Allah u naxariistee, waxaa gabayada halxidhaalaha aada ugu caanbaxay ahayd Cabdi Buubaal.
Cabdi Buubaal.
Wakiilahaa siigada biltiga baalal ma leh, lugana kuma joogto, baalkay oo faras kama bajee, baalka wada balanku weydiiyo, banka cawlangeed kama baxee, waxa bidaareeyey ee buur baraaraha ka dhigay balanku weydiiyo. Oo kolkaa wuxuu lahaa gabayo badan oo halxidhaalaha. Waxaa kaloo kamid ahaa sida ay ciircaana u tahay loona caareeyey, cushurtaa bali sheegadaan ku cadhaysnahay, sida ay carmal haween u tahay u caroos weyday, cushurtaa ay sheeg adaan ku cadhaysnahay. Kolkaa halxidhaalaha waxaa mug ka qaatay Cabdi Buubaal. Kolkaa hadda iyo rag badanoo dee dhigiisa oo raggan ay gabayada isku celinayeen Cabdi Buubaal oo dhan halxidhaalahay adeegsanayeen. Laakiin iminka halxidhaalihii xagga suugaan ahaan uu lumay. Tii fariintana waxaa bedeshay oo balaaskeygii noqotay warfaafin.
Warfaafina in imka hanjabaad ma jirto, gabay la iskugu hanjabayo horta ma aragno. Faankii xitaa ya laysku faani jiray dee ma jirto. Oo waxaan imika ahaan aan arkayaa suugaanta la tiriya maanta waxay noqotaa un ammaan. In calaacal waa la arkaa, guubaabo waan ii sheegay hadeerta hole, tala iyo tusaale way jiraan, barya iyaduna ma jirto, sarbeebtuna way yaraatay anigu sida aragtidayda. Ya suugaantii sarbeebtahay metafoorka ahayd ma jirto imika. In cay iyo xifaalana imika kaftanka xifaalaha waa la heli karaa ya, laakiin caydu imika innaga waktigeennan waxaan u malaynayaa inay naga tahay waxaanan
Ma jirto.
Waa bilow suugaanta cayadu waxayba ka tahayba berimageedaan u malayn.
Anigu sidaan aaminsanahay waa sidaa.
Sidaa maha?
Anna sidaan aaminsanahay.
Caydu qof suugaan ku caytamay.
Waxaa la idhahdaa anu waa cadda qoniimo yaa la idhaha maata.
Maxamedow, horta waxa weeyaan caydu waxay ka soo horjeedaa maanta.
Ammaantay ka soo horjeeda.
Waxayna kamid tahay dunuubaha la galo. Oo qofka biniaadamkii dunuubta wuxuu ka galaa uun kolka xeer ahaan la eegayo af iyo adin iyo eb, saddexdan unbaa dunuubta laga galaa. Kolka afka ood ka caytantay Iyo waxaa kala culus adigoo suugaan ku caytamay, waxay kaba waa waraadka
Way ka sii daran tahay.
iyo dhibaatada ay reebayso hadday shaksi tahay iyo haddii wadar loo weeraraba. Ninka maaragta caytami suugaanta waxa weeyaan wuxuu kaga jiraa baal madow.
Maxadhadu
Waxaan u malaynaya waxyaabahay suugaantu ka caagan tahay oo suugaantu waa qurux.
Wakaa.
Qurux iyo foolxumana iskuma yimaadiin. Nin caytamay waxa weeye nin caytamay waa nin liita.
Meel ma wada degaan, meel ma wada
Liidashi iyonayso quruxna iskuma imanayso. Kolka qofku kolkuu caytamayo wuxuu ka baxayaa qaabkii noloshii iyo gobnimadiibuu ka baxayaa.
Dadnimadiiba haa.
Kolka sharaftiisii intuu hoos u dhigo iyo tii qofka kalena ku xadgudbayaa. Kolka xadgudub maadaama ay tahay suugaanta waa maaragtay way ka caagan tahay.
Waa hagaag. 16-ka hilimood ama ujeedo ee Faarax uu soo sheegay ee uu ka soo weriyey, aan idhaahday Allah naxariista janna ka waraabiyo, abwaankii weynaa ee Aw Jaamac Ciise.
Ciise, Buuggiisa.
Intaa aan ku dhaafo Fariid, aan usoo noqdo qayb kale ee sooyaalka. Waa qayb aad adigu caawa inoo soo diyaarisay haddii qaybaha maasooyinka aad ku eegeysay.
Waxa weeyaan Maxamedow, halkii hore umaan ku larayaayo. Waxa weeyaan iminka waxaan ka hadlaynay hilmada ama maaragtay ujeedooyinka uu qofku ka maasoodo. Waxa weeyaan wax walba sal bay leeyihiin. Tani uu noo soo gudbiyey Faarax waa aragtidii Awjaamac Cumar Ciise iyo buuggiisa Hilimada.
Ama intuu gaadhay.
Ama laakiin kuma go'no beri. Oo waxa weeyaan lama odhan karo godadka iyo ujeedooyinku way dhammaystiran yihiin, intaabay ku go-an yihiin lama odhanayo, leanna afkana waa af mug weyn. Waxaa dhici karta in ujeedooyin daahani ay jiraan, laakiin Faarax waxa uu noo soo gudbiyey odaygii weynaa rugcadaagii Jaamac Cumar Ciise.
Waan gartay.
Intiisii intaa iyo labalaabkeedna waxaa looga joogaa hal abuurka iyo dhallinyarada hadda joogta ee afkan leh.
Leh.
Leanna waxaan waa hanti qaran.
Aad aad meelo badan oo diin baa jira oo iyaga dhan ay
Ayaa looga baahan yahay Waxa aan maanta keliya anigu aan soo diyaariyey, Maxamedow, afkani waa uu diin yahay. Ummaddani taariikhdeedii iyo sooyaalkeegii iyo nolosheedii way diin tahay. Ku darso oo kolku waxaa la yidhi Ilaahay xoola ku siinaya dadkeegu ku siiya, xoola kuma siiyo uun. Waxa weeyaan hadda jaamacad baan leenahay, way qaangaadhay. Waxyaabo badan oo dhaqanka ku saabsan oo ay hadda awoodda saaraanna way jiraan. Dhalinyaro badan oo noo imato oy siiyaan baa jira siijeeyo ama mawduucyo dhaqanka ka hadlaya. Kolka waxa weeyaan waxaan leenahay war maanta jaamacaddu waxay jaamacad midho dhasho ku noqon kartaa inay cilmi baadhis, cilmi baadhistana waxaa sameeya dadka jooga. Waxaan leenahay war afkan cilmi baadhistiisa ha loo tafaxayto, waayo afkani ummad baa leh. Afka waxaana nagu soo gaadhsiiyey qoraal la'aan, waxaana nagu soo gaadhsiiyey dowlad la'aan, waxaana nagu soo gaadhsiiyey dad eriga maal uuna oon qoraal lahayn. Dadkaay way ku ammaanan yihiin. Waxaa ka mid a dadka odayada, waxaa ka mid a abwaanada, waxaa ka mid a hooyada. Hadda afkeennii iyo diinteennii iyo dalkeenniina na soo gaadhsiiyey in xilkeega dhallinyaradu ay isku diyaarisaan aan caawa soo diyaariyey. Dhambaalkaasaan gudbinaya.
Marka dhalinyaradaad xil saaraysa.
Ha, xilkiina.
Waxay leedahay wixii lagu soo gaarsiiyey dee si sahlan.
Weliba maanta dowladnimo Ku darso.
Si aan sahlanayn baan ujeedaa. Aad uu run ahaan waan gartay.
Ku darso maanta weliba dowladnima dheer, oo dowladnimadu waxa weeye waa hal irmaan oo ibale, waana hooye oo nin kastoo wax la yimaada waxay ugu dartaa wax leeg.
Aan ku daro.
Ku darso oo in waxa maanta ilbaabka u furan yahay dadka curiska, ama qoraal ha ahaadaan ama eri ha ahaadaanoo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxyaabaha uu ku ammaanaya waxaa ka mid a oo heelinta afka hooyo, qoraalkiisa, dardargelintiisa. Ta kale labaad, waxaa ilbaabyadu u furan yihiin akaademiyad. Waxaa la diyaariyo miiska dul yaala qaamuus la jaan qaaday qaamuusyada maaragtay casriga ah, oo hawsha madaxweynaha iyo wasiirka dhaqanku ay hawl weyn ka galeen, iyo in kale oo maaragtay dhalinyaro ah oo waqti dheer kusoo jeeday. Waxay kama dhigna hal bacad lagu lisay. Waxaa loo diyaarinaya waa faca maanta jooga oo nasiib u leh awowyaasheen waayeen. Awowyaasheen waxay dalka nagu gaarsiiyeen iyaga oo hagardaamo badan welwel ka qaba. Maanta dal baan nahay, waan madax bannaan nahay, Adduunyadan qayb ka nahay, af baan afaf baan leenahay hooyo. Afkaa hooyo in loo heliyo waa waajib waajibiyada muqadaska ah. Kolka barnaamijkan iminka Sooyaal iyo Suugaan waa qayb ka mid ah oo heelinta afka, maadaamay suugaantu tahay muraayadii weelka wax lagu ururinayay. Waxaan ku soo koobayaa yani hadalku inuu la Dhalintaay, afkiina, dalkiina, diintiina
Dhalinta. idinkaale, idinkala sokeeyo. Waa intaa ku dhaafo, waa aad ayuu caawo yani u baraarujinayaa. Waa sidaan filayo Abwaan Fariid, dhalinyarada in ay iska xil saaraan afkooda hooyo, inay hantaan oo iyagu ay la yimaadiin jacayladii iyo rabitaankii afkooda, inay meel gaarsiiyaan. Aan usoo noqdo abwaanka martida koowaad ah habeenkani caawa, Farxaan Maxamed Fara Badane. Waxaan filayaa horeba waan idinku sheegay, bandhigana wuu igala qayb galay. Waa abwaan hadda heesihiisu caan ay yihiin oo telefishinka iyo Raadiyo Jabuuti ba ay ka baxaan. Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka. Maasadaad noo haysana noo sheeg.
Maxamed, horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hayaa dadweynaha amba dhallinyarta inaan gaarsiiyo maaso dhaqana kuna salaysan jacaylka. Maasooyin badan baa xaggan maray iyo gabayo badan oo waxyaalo badan taataabanaya. Marka waxaan is iridee jacaylkuu ku yaryahay sooyaal iyo suugaanta ee bal jacaylkii weliba oo dhaqankii ah aad soo qaadatid. Waxaan soo qaatay wiil doob noqday, haddeed qaan gaadhay, dee inuu guursado oo haddeed reer yeeshana ku fikiray.
doonay
Aabbihii markuu arrintii u sheegay buu yihi: "Aabbo, saade haddeed nin waxaa noqday 20 jir, inaad ii dhistaan doonaya, gabadha ugu qurux badana baykeen," buu yidhi, "anaa kuu dhisay." Ninkii dee jacaylku qofka wuxuu ka dhigaa amba abwaan amba suugaanta dhan buu ka geliyaa. Wuu gabayaa, wuu guuxaa, wuu heesaa, heeladu ciyaaraa. Dabeed gabadh qurux badan buu helay.
Ayuu helay.
Gabadhii markuu helay uu dee geli la yar sheekaystay, aabbihii buu sheegay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, gabadhii baan helay adii dirtay, hawshii dee iyo xoolo bixistii iyo doonistii dee gal." Reerkii markii gabadhii laga doonay, gabadhii dee dhabankii la bixin jiray buu odaygii wax yar ku siyaadiyey dee gacalkii, oo gabadhu dee gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Damacuna uu iska jiraa dee. Ninkii
Xoolo badan buu mara ku doonay.
Haa, wax markii dee uu sii bixiyo dee haddii waa la dhuraa dee, kolbayn baa la geeyaa dee gabadhaa. Ninkii dee wuxuu isagoo ka horta wuxuu ka sheekeynayaa gabadhii uu helay iyo quruxdeedii. Wuxuu ka sheekeynayaa ammaanteeda. Dabadeed wuxuu leeyahay: "Haddana waxaan ka baqayaa oo niyaddeeda ku jirta inaan laysku diido gabadha dhabankeyga oo aabbahay iyo ragga kale dhexjaala dhex marto, marka gabadhii ku waayo." Ya. Waxuu yidhi: "Hanaqaadkii doobnimo markaan hidiyey xooggayga, hami guur intaan hidinayeen haybshay gabadh fiican, habeenkiiyo dharaartii waxaan heeso tirinayay,
xoogayga, haybshe gabadh fiican, heeso tirinaya,
haloosiga waxaan golahayaga guuxan qarin waayey, hablo waxaan u tumay heeladiyo hoobalnimadayda, hiriyada iyo dhaantada waxaan hoobay marinayay, haasaawo dheer iyo waxaan haybta ugu raagay,
hoobay marinaya, haybta ugu raagay,
hallayaal wixii la igu miray een halis u jiidayay,
een halis ugu jiray,
hoodanay inaan guursadiyo dumar haldoorkoodii, raalliya habboon baan heliyo gaari haataniye, hayga qaadinebo intaan hodan aroosayo."
haldoorkooda, haataniya, Hayga qaadinebo intaan hodan
Intaan hodan aroosayo. Afartaa araartii horiyo hadal afeeftiidhe, afar kalena hawraarsan iyo hodan ammaanteeda dhib buu yidhi.
hadal afeeftiidhe, Hodan ammaanteed, haye.
Gabarh haybad iyo sharaf lahoo qurux hilaacaysa, hibad iyo asluubtana ilaah hagar la'aan siiyey, dhaqankiina weli haysato aan hiddaha tuurin, oo huga xijaabkeedu yahay hilinka diinteenna,
hilinka diinteena,
oo hadalsan lagu ababiyo aanan habaabaynin, raalliya habboon baan heliyo gaari hoodalehe, hubqaad wacan hanaan bilicsanay waa habeen dhalade, hayga qaadin eebow intaan hodan aroosayo.
aanan habaabay, hodaleh, oo habeen dhala, Intaan hodan aroosayo.
Afartaa habeeney haddaan hore usii dhaafo, hiddo fiican bay leedahoo la hambalyeeyaaye, waxa dhalay halyey geesi iyo hooyo gaariyahe,
haddaan horey usii dhaafo, la hambaliyeeyahay, hooyo gaariye,
Goob la haybsaday waa haldhaa hogol diraaceede, hindisaha jacaylkana hablaha way u sidataaye.
Way sidataa.
Waa gabadh hantaaq laga dhabiyo hadal xumaaneede.
Hadal xumaneede.
Waa gabadh hadimo laga ceshiyo dirir habeenaade.
Dirir habeenaade.
Waa gabadh haraad laga hiriyo baahi hugufkeede. Waa gabadh haliyey guursadood hoyga dhigataaye. Waa gabadh la haaneedo oo halala siistaaye.
Hala siistaa.
Waa gabadh ninkii helay raggaba uu hormarayaaye.
Hay.
Waa gabadh horjooggeedu yahay damal harkiisiiye.
Hay.
Hadalkeedu waa horumar iyo hoygii raaxada eh.
Hoyga raaxada.
Dabaceedu waa heer sare iyo hogol daruureede.
Hogol daruureede.
Biyax haybad leeleedahoo la hidda raacaaye.
Hida raaca.
Raalliyaha boon baan helay gaari haatanee.
Ha.
Hayga qaadine buu intaan hodan aroosayo.
Intaan hodan aroosayo.
Afartaa habeeyey haddaan hore usii dhaafo.
Usii dhaaf.
Horma geela, ari iyo lo waxaan haysanaba xoolo.
Waxaan haysanaba.
Hantidoo dhan waan bixin lahaa hodan daraaddeede.
Hodan daraaddeed.
Nafteedaan u hurayaa xataa wau haweynahay.
Wuu weynahay.
Waxay se halisi joogtaa mid aan haabka ku hayaaye.
Hay.
Aabbahay hadduu ihagraduu haynta bixin waayo.
Haynta bixin waayo.
Dhabankii haddii lagu hirdamo lagu heshiin waayo.
Lagu heshiin waayo.
Hela haddii la odhan waayo oo hadalku laalaamo.
Hadalku laalaamo.
Heel iyo hadduu hoo intaba hoy odhan waayo.
Hoy odhan waaye.
Hay.
Gabaatigii haddaan laysla dhicin oo gacalku haantoobin.
Gacantu
Ku hangoobay hedelkaan galo waa habeen dumay.
Waa habeen
Waa habeen dumay.
Ku hangoobay caashiq ay helay hibashadiisiiye.
Hibashadiisii.
Hacoo duuye haystaa lasii timi haldhaaleye.
Maaldaalaye haco.
Hadafkeyga eebow halumin waanu howlgalay.
Muxuu yidhi haco?
Hacoo duuye haystaa lasii timi haldhaaleye, nacam, biyo faxal yahay oo uu bixiya xoolaha.
Aad waa markuu yani aabihii hagarada midda isagoon waxba hagaranayno.
Maya, weliba anigu qalmaynin buu
Aanu qalmaynin,
Ninkaa waa aad u xaqeeraya weliba.
Waa runaha. Inaanu qalmayno weliba ay iyaduna jeclayn.
Haa, yaa lagu khasbi doona la xool bixin doona.
Hanti uu siista.
Marka waa guur iminka, waa jacayl kii dhaqankee miyiga oo in horta xulashada intii dhaqan ahaan taariikhda soo jireenka markaan dib ugu noqono waa laysku xuli jiray. Ya.
Haa, nacam.
Waa laysku xuli jiray gayaan iyo ood wadaag iyo dad la kala guursado nasabaa jiraydi oo jacaylku uba yaraa oo dareenka uu soo qaatay abwaankuna caawa waa dareen miyi iyuu soo qaatay, laakiin waxaan ka helay mid aanan u qalmaynin, haco dunya haystaa la siin.
Xulasho daba kawarwa.
Haco dunya haystaa la siin timaaldaalay.
Waa runtii haye, waad mar inuu noogu celiyaan iyaan jeclahay.
Marxaba.
Mar baad noogu celin waad dadka intana daawanayna ha fahmaan.
Haye.
Waa
Codkana.
Wuxuu yidhi: hanaqaadkii doobnimo markaan hubiyey xoogayga.
Xoogayga.
Hami guur intaan hidinayeen gabadh, hami guur intaan hibinayeen haybshay gabadh fiican.
Hay.
Habeenkiiyo dharaartii waxaan heeso tirinayay.
Heesa tirinaya.
Haloosiga waxaan golahayaga guuxa qarin waayey.
Hay.
Habla waxaan u tumay heeladiiyo hoobalnimadayda.
Hobalnimadayda.
Hiryada iyo dhaantada waxaan hoobay marinayay.
Hoobay marinaya.
Haasaabo dheer iyo waxaan haybta ugu raagay.
Haybta ugu raagay.
Hallayaal wixii la igu miray een halis u jiidaayey.
Halis u jiidaay.
Hoodanay inaan guursadiyo dumar halduurkoode.
Dumar halduurko.
Raalliyaha boon baan heliyo gaari haatanee.
Gaari haatan.
Hayga qaadinee bow intaan hodan aroosayo.
Intaan hodan aroosay.
Afartaa araartii horiyo hadal afeeftiidhe.
Hadal afiif.
Afar kalena hawraarsan iyo hodan ammaanteeda dhabuul.
Odan ammaanteed.
Gabadh haybad iyo sharaf lahoo qurux la hilaacaysa.
Hay.
Hibadda iyo asluubtana ilaah hagar la'aan siiyey.
Hagar la'aan.
Dhaqankiina weli haysatoo aan hiddaha tuurin.
Hidaha tuur.
Oo huga xijaabkeedu yahay hilinka diinteenna. Oo hadalsan lagu ababiyo aanan habaabaynin.
Habaabaynin.
Raalliyo habboon baan heliyo gaari hoodalehe.
Gaari hoodale.
Hubqaad wacan hanaan, hubqaad wacan hanaan bidaxsanay waa habeen dhalade.
Waa habeen dhalade.
Hayga qaadin eebow intaan hodan aroosaayo. Afartaa habeenii haddaan hore usii dhaafo.
Haddaan hore usii dhaafo.
Hiddo fiican bay leedahoo la hambaliyeeyaaye.
La hambaliyeeyaa.
Waxaa dhalay halyey geesii iyo hooyo gaariyehe.
Hooyo gaariya.
Goob la haybsaday waa haldhaa hogol diraaceede.
Gogol diraaceeda.
Hindisaha jacaylkana hablaha way u sidataaye.
Hablaha way u sidataa.
Waa gabadh hantaaq laga dhabiyo hadal xumaaneede.
Hadal xumaaneeda.
Waa gabadh hadimo laga ceshiyo dirir habeenaade.
Dirir habeenaada.
Waa gabadh haraad laga hiriyo baahi hugufkeede.
Baahi hugufkeeda.
Hay.
Waa gabadh haliyey guursadoo hoy ad dhigataay.
Hooy aad ka dhigatay.
Waa gabadh la haaneedo oo hala la siistaaye.
Hala la siistay.
Waa gabadh ninkii helay raggaba uu hormarayaaye. Waa gabadh horjoogoodu yahay damal harhkiisiiye.
Damal hadhow.
Hadalkeedu waa horumar iyo hoygii raaxada eh.
Hooygii raaxada.
Dabaceedu waa heer sariyo hogol daruureede.
Hogol daruureede.
Biyax haybad leeleedahoo la hidda raacaaye.
Raalliyo habboon baan heliyo gaari hoodalehe.
Gaari hoodale.
Haiga qaadine bow intaan hodan aroosayo.
Intaan hodan aroosayo.
Afartaa habeenyey haddaan hore usii dhaafo, afartaa habeenyey haddaan hadalka soo gaabsho, hurmo geela, ari iyo lo waxaan haysanaba xoolo, hantidoo dhan waan bixin lahaa hodan daraaddeedii.
Hodan daraaddeed.
Naftaydaan u hurayaa xataa uu haweynahay. Waxayse halisi joogtaa mid aan haabka ku hayaay.
Midaan haabka ku haya.
Aabbahay hadduu ihagraduu haynta bixin waayo.
Haynta bixin waayo.
Dhabankii haddii lagu hirdamo oo lagu heshiin waayo.
Oo lagu heshiin waayo.
Hela haddii la odhan waayo oo hadalku laalaamo.
Laalaamo.
Hiil iyo hadduu aabbahay, hiil iyo hadduu hoo intaba hoo iyo odhan waayo. Gabaatiga haddaan laysla dhicin oo gacalku haantoobin.
Gacalku
Ku hongoobay hedelkaan galoo waa habeen dumeye.
Waa habeen dambe.
Ku hongoobay caashaqa ay helay hibashadiisiiye. Hacoo duunyo haystaa la siin timahaldhaaleeye.
Timahaldhaaleeye.
Hadafkayga eebow halumin waanu howlgalay.
Hadafkayga eebo halumin waanu howlgalay.
Farxaan, su-aal baan ku weydiiyo. Gabayga in hiddo ma u lahayd tirintiisa?
Hiddo waanu lahaa. Adigu abtiyaashay way gabi jireen. Aabbahayna dee kuma badnayna, wax yar buu fari yaruutay.
Waayahay.
Ya.
In macallin haddana ma leedahay sugaanta? Soo gacan
Macallin waan leeyahay aad. Waxa u weyn macalimiinteeda, macallimiin badan baan leeyahay. Macallinka ugu weyn waad garanaysaa, waa abwaankii Cabdilaahi Sheekh Cabdi Fareen. Waa macallinkayga koowaad.
Cabdillaahi Sheekh Cabdi Meedhan.
Aad baan u salaamayaa. Macallinkayga labaad waa aabbihii fanka iyo miisiga, Cabdi Rooble Qarshiile. Aad baan u salaamayaa.
Isna waan salaamayna.
Ya, waa labada ugu waaweyn macallimiinteeda waa kuwa.
Maya, godka hadduu fadhan waa nin godkaa gabayga ayuu ku yahayba. Waxaad moodaa in kolkuu gabayga tirinayo ujeedda imikadan buu cabiraya ujeedado siduu gabayga weliba ugu cabirayo. Waxaan ku arkay isagoo hadda iskuma hawlayo in abwaannimo iyo himilo umale maaragtay iyo ku magac bixisiya waxaan maaha ujeeddada.
Ma sheeganayo,
Nin waxaan ark isagaan arkaan ku nin gaadhaya marka ujeeddada aad siisa ma kuu sheegaa 50 tuduc gaadhaya gabayga markaaba.
Waa nin iga yaabiyey, Macallin iga yaabiyey.
Halkaan buu dhigay haddana. Halkaan buu iska dhigaya.
Daqiiqado yaroo 10 mir haddaad la fadhiisato ruwaad buu dhigayaa xagga.
Halkaan buu Halkaan buu qori oo
Laba moodaya haddana nin erey sameeya.
Waxa weeyaan
Horta sugaantii waa ay kaa dhegeysteen dadweynuhu, annaguna waan dhegeysanay. Marka waxaan u farayaa telefonka in ay kaga soo qayb galaan oo abwaanka aad soo weydiisaan su-aalahaad rabtaan, daawadayaal. Annaguna bal aan isku dayno tasarufka kelmadaha in macnahooda. Haye Fariid.
Horta waxa weeyaan hambalyaan leeyahay abwaanka. Waxa weeyaan waxa uu soo bandhigay guurkii miyiga ee inanku uu ka ahaa un hantida xoolala joog ee arrinkeyga uu odaygu lahaa, odaygaa oo uu de inanku welwel ka qabo had iyo jeer. Waxa kale oo uu abwaanku soo bandhigay gabay gabadh wanaagsan waa horta inay qoys wanaagsan ka dhalato.
Dadka inaad u yar macnaysaan doonayaa waa xoolaha inanku isagu wuxuu ka ahaa baa tiri bas inuu xoolaha dhex joogo.
Ilaaliyo buu ka ahaa.
Laakiin xoolaha uu aabihii leeyahay.
Mas-uuliyadooda, taladooda.
Soma-
Wuxuu yidhi ninkii guuxa oo godka maaragtay galbeedka u badan oo ujeedadiisuna dhambaal keenikaan ka hadlaynay ku fadhiya salka oo inanku kolkuu habeenkii xoolaha soo hooyo u guuxa.
Golihiisa Waa dhambaal.
Guuxa.
Guuxa wuxuu ku gudbinayaa dhambaalkiisii in uu ninkani hawshiisii gutay oo haddeed dhan yahay.
Reerkuuna ku dareengelinaya. dhan yahay soo
Wuxuu leeyahay: garbaxay guurbaaw habboon, way garbaxay guurbaaw habboon, gabanna loo xiiraaw habboon, gaari ku godoshaa habboon, ku dhammeeyana waa ilaah, kuu dhammeeyana waa ilaah, ku dhisina waa aabbahaa, ani ilaahay dhameeye, aabbahay baan ii dhisay.
Waa
Kolkaaba islaantu leedahay wiilka habeen walba golaha ka guuxay, maxaad uga jeedaa?
Maxaad
Ma adiga inaad dee maaragtay nin yaraysata raba? Kolkaa xoolahani inanku u ilaaliyaa un oo muruqa iyo awooddii u weeye.
Laakiin taladu
Laakiin muuna xuquuq ku lahayn. Waxaan uga jeedi marka iminka uu xoolihii qof iska dhex joogan yahay ee hantidii aabihii uu leeyahay, macnaha xuquuq muuna ku lahayn.
Uu ku leeyaho, waa loo dhisayaa oo horta waxa weeyaan sharci baa, xeer baa u dhigan oo ninkan wuxuu wax qori la yidhaha baa jira oo ninba ninku ka weyn yahay hortaba ayaa loo dhisaa. Laakiin dhisniinkaay iyo reer dhisiddu waxa gacanta ku hayay horta qoys haddaad maqasho waa dowlad.
Waa dowlad.
Dowladduna berisdaan bay leedahay. Go'aanka u dambeeya berisdaankaa leh. Odaygana berisdaan unbuu yahay. Inankuna xuquuquu ku leeyahay, laakiin inankan maanta isagu jeebkiisa xakuma ma aha.
Inankuna waa askarigii shaqaynayay.
Xoolihii uu leeyahay oo cid kuma eegayo, bayro kuma eegayo, neef inaad kuguma ogola.
Imigaad soo gashay. Miyiga dee waa kaa ninkaa xoolaha loo maamulo ee xoolihiisa nin leeyahay, isaguna dee jira ayuu ahaa dee. Aabihii isaguna laba nin bay kala yihiin. Marka laakiin xaggan imika ninkii isagaa iska shaqaysta, inankii iskool buu ka soo baxay, anaa iska qaatuu kuleeyahay mishaarkay.
U shaqaysta.
Kaalay raac unbaa la yidhaha imika.
Bas kaale odagu waa koofiyad baclow.
Aabbaha halkan jooga maanta magaalada jooga, inanku uu ku muuneeyaa mooyintu waa eri lumay.
Go'aankan buu keenaa.
Waa eriga sharafta la yidhaha af Soomaaliga, waa lagu sharfiyaa un odayge.
Odayga,
Ninkaa wax ka go'aana guursanayey waa ninka jeebkiisa ku haysta.
Inanka ah.
Marka iminka eryadii baan u soo laamay, eryadii macaa in hidin baa ku jirta. Heestii Xasan Cilmi maxaa ku jirtay? Ducada waan hidinay, hidinay oon hidinay oo
Ducada hoodaamino. Maxay hawada marino hagno, maxay haddana hoodaamino dusha.
Kolkaa hidintahay waa eri mac. Waxaa kaloo halkan ku jira haloonsi.
U macnee horta hiin macnee.
Waan macnayn doonaaye. Hagar baa ku jirta.
Agar baa ku jirta.
Waxaa halkan ku jirta hadimo.
Hadimo.
Waxaa ku jirta damal.
Damal.
Waxaa ku jirta hooda hood hantoobin.
Hantoobin.
Intaa oo erida.
Iyo Hanqadhin waaye baa jirta.
Hanqarin waaye.
Ha, hanqadhintuna Waa kolka halka horan ka soo bilaabayo.
Hanqadhin baa jirta.
Hidintu waa kacankicin. Haloonsiguna waa rabitaan, waa waxaad filan in maaragtay waa waxaad u laabkacda, waa laab, waa laabkac.
Inaad ku dhaqaaqdo,
Waa eriga laablakac u dhigma. Hagar erigaay waa eri in la rogrogo u baahan.
Aad iyo aad, ha.
Eri culus.
Laakiin isticmaalo.
Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mamaahan waa suugaanta qayb ka mid ah ama waa kolkol walba ka mug wen yihiin.
Keliyaan ka
Waxay Soomaalidu tiraa: "Cir baa hagar leh, dhul hagar male." Halka haddaan ka dhaqaaqno waa awood.
Awood hagartu.
Ha, hagar haddana waxaa la yidhaha way hagraday, uu lugooyey.
Uu lugooyey amba Cadaadiyo.
Laba macno. Iminka waa yahay haddaan ka idhaa
Iyo hagar baxay iyo hagraday waa iska soo horjeeda.
Waa iska soo horjeeda. Iminka Maxmed waa yahay haddaan kaa idhaa, waan seegi doonaa noqotaa. Waa yahay haddaan kaa idhaana waan hadalkaaga waan ogolaaday ayay ka dhigan tahay. Kolka af Soomaaligu waa af ballaaran oo dad badan naga yaqaanino.
Hagar bixi iyo hagrashadii.
Iyo hagrashadii.
Iyo hagartu udhaxaysa.
Iyo hagartu udhaxaysa. Kolka waxa weeyin dad badan naga yaqaana erigana way jiraan. Waxaan jecelahay wixii aan qaladno inay noo saxaan.
Inay soo toosiyaan.
Hogol waa
Telefonkay haystaan, way soo hadli karaan.
Hogol waxa weeye waa daruur, waa roob roobabka kamida oo milig kulul da'a oo qaboojiya wax.
Dhulka ha qaboojiya.
Sida hogasha roobka amba hillaac go-oodaay, hoobaan bislaatiyo hara wada biyeysan. Hadimo waa hagardaamo ama waa dibindaabiyo. Damal waa geedka hadhac ah ama geed hadhle ayaa la yidhaha damal.
Geedka harka weyn.
Harka weyn leh. Deegaanada qaarna damalkaa waxaa loo yaqaanaa macno kala.
Waa lagu sheekaystaa.
Lagu
Waa meel geedka lagu wada hadlo. Hantoobin.
Telefon baana doonaya baan hadlaya. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal. Soo qoladii gabaya, soo qoladii maaha suugaantii sooyaalka?
Haa walaal, haa.
Haa. Walaal, marka hore aad baan idiin salaamaya.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Idinkee daadihiyaasha barnaamijka dhammaan aad baan idiin salaamaya.
Waayahay.
Marka hore waxaan jeclaa inaan barnaamijka ka qayb galo.
Waayahay.
Markaa dee nasiib wanaag horta caawun baan arkay, aad baan u xiiseeyey. Abwaankan baan wax weydiin lahaa su'aal.
Waayahay, diyaar.
Diyaar baa lagu yahay.
Ha, inkastoonan magaciisii dee aanan haynin.
Farxaan.
Laakiin
Farxaan Maxamed baa la yidhaah.
Ya.
Farxaan Maxamed.
Haa, Farxaan Maxamed. Runtii abwaan gabay cajabiyey imika oon dhegaystay ayaa aada ii cajabiyey, dabeedna waan ku hambalyaynaya marka hore.
Waa yahay.
Marka barnaamijka daadihiiba adigu?
Haa.
Inankii daadihinayay.
Haa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad adigu barnaamijka si wanaagsan ayaad u daadihisaa, waan kugu hambalyaynaya adigana.
Waad mahadsan tahay, hay.
Waxa weeyaan ninkaas waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Wuxuu ka soo jeedaa, ma wuxuu ka soo jeedaa haybad buu uleeyahay mise yani dee waa hiba keentay baa la dhahaa gabaygu iyo hooda keenta iyo hawli keentay.
Haa. Haa. Waa hagaag.
Taasaan su-aalayaa horta marka hore, waayo gabaygu godka uu ka qaaday gabaygu cajaayib buu ahaa, moogta aad buu ii cajabiyey.
Haa.
Siduu gabadha u ammaanay halkuu dhigay.
Walaal, adiga magacaaga wa muxuu ahaa?
Aniga Nadiifo Jaac Yuusuf baa la yidhaha, walaal.
Nadiifo Kaahi Yuusuf. Waa hagaag. Waxaan u malinayaa haddeer abwaanku uu sheegay yani oo waan weydiinay su-aasha, laakiin inuu kuugu celiyaa wanaagsan. Waxay ku tiri gabaygaagu ma hibe keentaba ma hawli keente?
Nadiifo.
Ha.
Waa su-aal fiican.
Waxaan ahay dadka aada u xiiseeya suugaanta.
Waan garanayaa, hadalkaagaan ka garanayaa.
Ha.
Gaba sugaantu amba waa hidde keentay, amba waa hawli keentay, amba waa hibasho
Hawli keentay iyo hibasho keentay.
Magaca kayga kayga sidii Maadeer baan u sheegay, waxa weeyaan sugaantaydu ma badnayn, laakiin inta yareen ku maqashiinayo amba aan dadka maqashiinayo waa hidde keentay.
iyo hidda keentay weeyaan baa la yidhahaa. Waayo walaal, waa dhammaantiinba aad ba umahadsan tihiin.
Hay, adaa mudan.
Waan kaa qaadnay, marxaba walaal.
Way mahadsan tahay gabadhaay. Sugaantuna waa hanti qaran oo la wada leeyahay, in la daneeyana waa iyadna way habboon tahay. Halkan waxaan joognay damarkii waan soo sheegnay, hantoobin waa qaadqaadasho aanan maaragtay loo aaba yeelin.
Hantoobin un bay noqonaysaa.
Hantoobinna way noqotaa oo xa way noqotaa, hantoobinna waa la yidhaah. Haab ereygaagi u lumay.
Ma jiro.
Waxa weeyin haab berigaba inaan doorsadaan haabka ku hayaa. Waa Muuse Carab gabaygiisii, Muuse Cabdi Buubaal.
May wallaahi horta Cumar, haddaan kaa dhex gala imika haab gabay maahine, heesa ahaan yaa dheh waan haynaa, waa la isticmaalaa.
Anu gabay baan sheegayaa.
Gabayada kale, laakiin hees ahaan, suugaan ahaan, haabka aad baa loo isticmaalaa.
Bas aniga dilaana suugaantaan ma wada koobini, xagga aan ka joogsaday gabay weli haabku. Haabku waa waxa weeye waa waxa aad niyeysay. Ereyga niyadda la yidhaah waa erey carbeed.
Haab iyo hanaq maxay ku kala duwan yihiin?
Hanaqu waa halka dhan ee naftu hanaqa haddii lagu yidhaah uu hanaq waay.
Halbowlaha baa.
Waa waxa weeye Waa isku mid, labadaa waa isku mid ah.
Go iyo hanaq waa isku mid. Hanaqu
Tani waa niyadda, waa ereyga niyad u dhigma. Salaada waad niyeysay, waa in la niyeeyay bay culamadu qoranayaan. Kolka haab waa ereyga aan anigu filayo inuu u dhigmo niyad Haabka ku hayo, waxa niyadda ku haya.
ku hayo.
War waxa maxaad iigu sheegi weyday?
Haabka Niyadda Kolka ereye muceedka ku jiri fara badane
Haabkuba kuma hayn. Waan ilooba haabkayga.
Sugaantiisa.
Sugaantiisu iyo sida uu u raseeyey iyo gabayga sida uu maaragtay godka gabayga oo aan had iyo jeer leenahay ujeedooyinka barnaamijkan u alaf dhabarta inuu gabaygu soo noolaado. Waxaan leeyahay hambalyo.
Kii macalinkiisii baan haddaa soo qaato anna maaragtay macalinimo kolka la idhahdo, aniga wuxuu aniga waxaan idhahdaa aniga oo igu dhalay oo in isagu ibtii naaska hooyo In yaroon ka nuugay baan la socdaa baan idhahdaa, magaran, Allah u naxariisto.
Hiddihiisii. Waa hidihiisii isaga.
Kolkaa fadhan wuxuu yidhi: "Allaalow, haddii aad tagto taginkiisa u gaadho, tabtaanay hadday gacaladay taanku weydiiso, aduunbaa turxaanlii fadhiya taagga Boorame eh, tamuxda ka badan maalmahan iga tasoobayndhi."
Taginkii.
Tacabkaan afkeenniya u galay tiirka nolosheenna.
Tiirka nolosheena.
Tiri iyo wax marin buu igu yidhi waa barkumataa leh.
Barkumataal.
Tabuu yahayna naaleeyo tug uu ku taabacay dheh.
Ku taabac.
Isna tuurku joog hadal xun baan laga tashiilayni.
Laga tashiilay.
Toobiyaa hoosu dhiftay oo dhilla tiigsaday dhibu. Iyagaa istaxambooriyey caday ma tuuriyeyn dhibu.
Iyagaa istaxambuuriyey.
Wuxuu yidhi Farshaxankaad keed wuxuu yidhi tumaatida maqaar waxay dishaa ruux tabaala lehe.
Caday ma tuuriye.
Sidaad igu taqaamaan xaraga bixida tuuraadhe. Markaa waa isagoo iyadna aad baan u salaamayaa ooridiisi. Shamis Yuusuf buu markaa fariintan u dirayaa isagoo Goryacawl jooga, iyadna Boorooy markaa joogtay. Waa fariin uu diray, aad baan u salaamayaa iyadna.
Dhambaal.
Maya, farshaxanka gabayga bal sugaanta ku ereyada ku jira. Bal Cumarow, iminka sugaanta.
Alo.
Alo.
Halo.
Oui.
Waa ku maqlayaa, waa magacaagii, halkaad joogto?
Walaalo Maxamed Cumar Buuxow, waa Fure Muumin Bile amba Cabdikariim Muumin Bile.
Aad iyo aad baan salaamaynaa Cabdikariim Muumin.
Waaye.
Horta Faarax iyo Maxamed Cumarow, hambalyo tacsidaad uga soo qayb gasheen iyo dhambaalka noo soo dirteen ma waan helnay magalaada.
Aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan adigana kuu salaamaynaa, Fure.
Marxaba, waa looga waxaan kale labaad aan weydiinayaa inankaasi meesha fadhiya iyo gabadh mar dhaweyd mar hore ka soo hadashay, doorkii hore ka soo hadashay gobolka Somaliland, gabadh xagga waxaad ka tirisoon Maxamed Cumar ma xasuusin?
Way jirtaa gabadha.
Gabadhi ka soo hadashay.
Wajaale, Tog Wajaale.
Wajaale, Tog Wajaale wakaa. Maxaa gabdhaheena loo waayey gabdho suuqaanta sidaa u tiriya?
Waaya.
Oo reer Jabuutiya.
Waan kuu jawaabaynaa ukaada.
Cabdikariimow, adiga waxaan ku leenahay horta.
Waa labo. Maxaa loo waayey dhalin haddana kuwii hore maanta bedelo oo aad suugaanta maanta uga hadla? Dee Faarax iyo dhowr nin umaan meesha un aan ka aragnay ama suugaanta un tirinaya Cumar Kuul iyo rag caynkaasa. Maxaa dee dhalinteeda loo waayey maysan? Ya Maxamed.
Waa Cabdikariim, waan ku gartay horta. Bal waa dhowr su'aaloode, aan ka jawaabna tii u horreysay horta.
Ay, marxaba walaalay.
Cabdikariim, adiga oo ka soo jeeda qoys hibo u leh suugaanta, adiga laftigayga kaalintahay way ku sugaysaa.
May.
Hablaheenuna Aan kuu dhameeye, hablaheennu way kasoo qayb galeen oo barnaamijkan gabadh Maryan la yidhaah iyaa kasoo qayb gashay.
Waa qaadanima.
Mar walbana telefoon bay gabadha nagagala soo qayb gashaa. Hablo kaleoo iminka ku jira maaragtaye oon qorshaha noogu jirina way jiraan. Inanta soo hadashana waa hablaheenna uno suugaanta Soomaali oo dhan bay naga dhaxaysaa.
Waa runtaasi.
Waa hablaheenna un, iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Hablaheennana waxaan waa kaalin aan ka sugayno. Barnaamijyada soo socdana waxaad arki doontaa hablaheenna qayb kamida oo barnaamijka kasoo qayb galaya. Adigana dhiirigelintaada waxaan kuugu haynaa abaal weyn.
Marxaba, anagoo rareegin qaadanay oo la imanay.
Cabdikariim Muumin Bile.
Waan ku maqlay.
Mar kale ayaan horta kuleeyahay samir iyo iimaan.
Marxaba walaal.
In marka xiga waxaan kuleeyahay in kaalintii Allah u naxariistee tiirkaay uu ka tegey inay ku sugayso.
Waa run.
Annagu laxan iyo waxaan kaa sugaynaa.
Waa run.
Waxaan kaa sugaynaa inaad laxamo samayso.
Si waa la jeeriyo Faarax.
Kowdhe, inaad laxamo noo samayso.
Marxaba.
Oo tugaanta hirgelisood kaalintii buuxisaan kaa sugaynaa dee.
Haddii waan qaatay.
Marxaba.
Waa la tahay.
Waan ku sugaynaa, aadna waan ku salaamaynaa.
Marxaba Faarax, marxaba walaal. Maxamed Cumar Iyo labada Raalli baan.
Kala nagu dhace. Tudaca u horeeya.
Waaye walaal, waaye.
Ana ta kalena tallaabayna maase kale oo khatar iyo meeriska horeeya.
Xanaqaadkii doobnimo markaan hidiyey xooggayga, Hami guur intaan hidinayeen haybshay gabar fiican.
Xoogayga. Fiican.
Habeenkiiyo dharaartii waxaan heeso tirinayey.
Waxaan heeso tirinayay.
Haluusiga waxaan golahayaga guuxan qarin waayey. Habla waxaan u tumay heeladeen, habla waxaan u tumay heeladiiyo hoobalnimadayda.
Hobalnimadayda.
Hiryada iyo dhaantada waxaan hoobay marinayey.
Haasaawo dheer iyo waxaan haybta ugu raagay.
Haybta ugu raagay.
Hallayaal wixii la igu miray een halis u jiidhayay.
In halis u jiiday.
Hoodalay inaan guursadiyo dumar haldoorkoode.
Dumar haldoor.
Raalliya habboon baan heliyo gaari haatanine hayga qaadin eebow intaan hodan aroos
Intaan hodan aroos.
Ciddii wax jecelba waxaan leenahay Ilaah waa ka qaadin inta ay isku beegmayaan. Cidda isjecela isqabtana waxaan leenahay jacaylkiinu ha waaro. Halkaa waxaa ku jirta humaagyo qurux badan, Maxamedow. Waktiguna uuna soo xiriiriyey. Waxaa jirta maanse kale oo loolana.
Maya, horta halle tuduca waxaa ku jira.
Qori weeye.
Haye, hallaha macnahe hallahaas.
Waa qorigii xabadda keliya qaadayay ee jikada.
Dhalinta maantu hallahaas ma garanayaan. Halle wixii laygu tuuray buu leeyahay.
Waxa weeye gabay kale oo waxaa jira laba aragtiyood oo loolanu soo bandhigay. Kolka waxaa dhidig iyo lab nin walba uu hagardaamo sheeganayo ayuu abwaanku markaan ka dhegaysanayey. Kolka maadaama oon anagu labkii nahay, waynu hagardaamo sheegashada dhidiga inuu Maxamed uu ka horeeyo.
Waaya.
Marka waxay daba soconaysaa baan u malanaya. Imka abwaanku wuxuu ka soo hadlay horta guurkiyo aad u wanaagsan ya oo dhaqankiisii iyo halkiisii iyo joogadii. Iminka wuxuu galayaa laba aragtiyood.
Imik eg, markaad eegto Faarax, 16kii ujeedaad keento, ujeedadii marka hore uu ka hadlayay halkeebay galaysaa bad marin?
Tii
Tii hore uu isagu
uu galay jacayl bay noqonaysaa de, waxay noqonaysaa guux ama waxay noqonaysaa in May ammaan ama way ku jirtaa, laakiin
Ammaan.
Tusaalayn wey.
Tusaale iyo ammaan bay udhaxaynaysaa, way isku jiraan de. Saddex ujeedo Cumar ka soo dhex saaray gabayga, laakiin gabaygan dambe ya markaa kolkaa dadku dhegaystaan ma garan halkuu guurku joogana waxba yaan isbedelada ku dhacayna halkan baan ku arki doonaa baan malay.
Aragti Isbedelada.
Haye.
Marxaladii hore way qurux badnayd.
Haye, siidaa.
Oo dee habkeedii iyo jarjaradii bay soo maraysay.
Haye.
Tamaantu tii hore way khilaafsan tahay.
Haye.
Maxamedow,
Isbedelo.
Haye.
Isbedelo badan baa jira.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ka calaacaliyey naagta uu soo xushay aabbihii wuxuu ka yeeli doono.
Ayuu ka calaacalay.
Jacayl uu ka qabo reer inuu dhiso.
Haye.
Iyo waalidka tixgelintiisa.
Iminkana wixii oo lagu daalay siduu ku dambeeyey.
Haye.
Waxay leedahay gabadhii:
He.
Anigoo gabdha u quruxsan sida ubaxa gaaroodi,
Ubaxa gaaroodi.
Xishood iyo asluub gobonnimona guul laigu dayray,
Haye.
anoo goray haldhaa iyo u egeeyo dananaysa, gedahana 16 jiroo waalidigu goobto, Anoo gurigayga weli ka bixin oo goob kalena aadin, Jacaylkana aan garanaynin iyo gocashe haasaawe, Ninkii gaarka iga haynaya iigu tirinayay, Gabalkii jacaylkani i baray gubaya uurkayga, Go'aankiisa goortaan aqbalay ee geliyey laabtayda, Markii uu i guursaday anoo geesi filanayay,
Waalidigu goobto. Oo goob kalena. Haye. Iigu tirinay. Gubaya uurkayga. Yaan geliyey laabtayda. Anoo geesi filanayay.
Godadliyu hadduu gocor noqduu gabay xilkaygiiba,
Gabay xilkaygiiba.
Hadduu suuqyadaa galay anoo guriga sii jooga, Haddii uu guhaad iigu daray gacanna ii qaaday.
Anoo guriga sii jooga. Gacanna ii qaaday.
Taa marka xagee ku maqnayd maxaa saacadaha kuwadadii ay timaado de?
Haye.
Gacanna ii qaaday.
Hee.
Hadduu biilka iga goostay waa guuldarriya ciile.
Waa guuldarriya ciile.
Hadday noqotay gurigaaba iyo Hadday noqotay gurigaaba iyo guursan dhiganaynin, guumowday baa iiga roon gabanadii maanta.
Hee. Haye. Haye. Gabanada maanta.
Iyadoo way gumowday.
Way gumowday.
Ayaa ii dhaanta.
Laba guursanaya.
Ubadka iga roon bay tiriba maaragtay.
Haye.
Waa maanta dhacay.
Muxuu yidhi?
Mid kalaa halkoo fadhiyo wuxuu yidhi: Gelin iyo guyaal badan yartaan daba gebleynay, Gabadhaan jeclaayeen darteed raaxa uga geegay, Gabadhaan dagaal dheer u galay ee guluf u heesaystay,
Hee. Hee. Yartaan daba gableynay. Raaxa uga geega. Ee galaf gulufka heesaystay.
Guunyada guunyadayda gabadhaan u huray, Ee wax badan goobay, Gabadhaan ku soo doonay sharaf iyo dhaqana guuraynin, Gabaatigeeda gabadhaan baxsheen geelo dhabankeeda,
U huray. Ee wax badan goobay. Iyo dhaqan aan guurayn. Geelo dhabankeeda.
Gabadhii aan guursaday anoo guul xidiganaya, Galbiskiyo ciyaarta, galbiskiyo ciyaarta anagoo gabagabaynayna, Halkaan gurigal reynreyna iyo guul ka filanaya, Hadday geesa igu yeelatay gaari noqon weyday, Hadday hadal guracan yeelatay gogol cuday weyday, Gacal iyo xigaalaba hadday goysay eheloo dhan, Gurigaba haddii waalidkoo soo gala u diiday,
Anoo guul xidiganaya. Gabagabaynayna. Guul ka filanaya. Gaari noqon weyday. Gogol cuday weyday. Goysay eheloo dhan.
Soo galowdii.
Naftaydii hadday gowracduun raaligelin waaye Oo guriba reerkiiba yahay guuldarrada ciila Amase uu gadaa yahay jacayl iyo guurka saban aakhir.
Raali haye. Guudar iyo ciila. Iyo guurka saban aakhir.
Anoo doobgaboobaa ka roon maanta gabadha joogta.
Ya duducaa dambe ku celi, duducaa dambe muxuu yidhi?
Waa Yani waa laysku gar dhiganaya. Waa gar.
Anoo doobgabooba.
Anoo doobgaboobaa ka roon maanta gabadha joogta.
Maanta gabadh joogta.
Maxamed, waxaa la yidhi laba geed isgeysay Markaa kama dhaxayso, shacabka u garqaadi doona.
Galbeed lama dhaxayso.
Guurka maanta uu eedeynaya meel meel fog buu la gaaray labadaba.
Kolkaa Labadaba horta abwaanku guurka uu eedeynaya, laakiin kii wanaagsanaa ee lagu reeyena u jiraa.
Ha Ha, u jiraa, ha u jiraa. Laakiin de wanaagga bilow farxad lama wada tilmaami kara marka dhaliisha la sheegayo. Waa wayartahay.
Horta Maxamed, mid baan yaan lagu ka yaaba abwaanada mid baan ku dhaliilaayo.
Inkaadi abwan waa halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal.
Waa Nuuraay Maxamed Aamine Maxamed weeyaan.
Waa yahay.
Kaartiisa ku salaamaya walaal.
Waa yahay.
Waxaan salaamayaa dhammaantiin horta awaanadoo dhan.
Waan kaa qaadnay.
Waa kaa qaadne.
Midda labaad, waxaan su'aalayaa abwaanka hor fadhiya.
Waa yahay.
Gabaygan uu muxuu haayo imka uu tiriyey?
Haye.
Ma isaga wax calooshiisa soo goday baa mise waa wuxuu sawirtay? Waa ta koowaad.
Waayahay.
Haye.
Tan labaad, hooyada muxuu ugu talagalay? Ma u sameeyey gabay? Soo ma garanin.
Waayah.
Waxaan kaloo weydiinayaa, ma jacayl baa helay abwaanka?
Hee. Haye.
Mise qof baa u sheego oo yidhi saas dhacdee sawirka qaado? Ya.
Waa yahay.
Haye, asalaamu calaykum de.
Waad mahadsan tahay. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, dhammaantiin baa yani.
Haye abu.
Waxa weeyaan xaajiyo.
Waa lagu sugayaa.
Horta asalaamu calaykum. Waan ku gartay xaajiyo, waan ku gartay. Arrintan hablaha iyo ragga iyo guurku halkuu joogo, wax anigu aan samaystay maaha. Jacayl soo marana maaha. Laakiin waa wax iminka waktiga jooga jira.
Waa aragti waaye.
Waa aragti waayeel. Waa cabiraad suugaaneed. Jacayl ani gaara ii helana maaha, waa majority dadka badidiisu waktigan saban aakhirka ah siday u badan tahay. Waxaad ku aqoonsataa ama aad ku garataa, inan baad dhashay xaajiyo.
Haye, wahaa dad.
Waxay ku tiri inan baa jeclaaday ha lay dhiso. Inankaa dee adigu maad arkin balisotus baa tiri oo markay ku tusteen waad u qaadi weyday inantaadii.
Haye.
Na iska daa baa tiri ninkaa hooyo iska daa.
Haye.
Waan isku hubay ku tiri haddaad ii dhisi weydo.
Haye.
Qasab waxaa kugu ah inaad u dhisto, soo maa?
Maye, waxaan ku odhan.
Hadhowna waxa khasab ah inay iga fur ku tiraada haddii kale waa isguri. Waa wax jira waktiga.
Haddana Soomaad waxay tidhaahdaa wixii uurka jecel ku qaaxada.
Ha. Haye.
Abwaanada waa loo dhiibaa un calooshada ka hadlaa.
May weli waxay ku leedahay wax dareen kaa keenay baa jira.
May dareen iga keenay waa dareenka hawada.
Xaqiiqda ka hadal.
Saadaasha hawada iyo dareenka jira. Dareenka qofka ama waxbuu ka keenaa ama hawadaa wax ka keenta ama waktigaa wax ka keena ya.
Sax.
Intaas way macno
Hooyada moo diyaarisay hooyada?
Haa, in badan baan u diyaariyay, insha Allah waad dhegeysan doontaa, waad dhegeysan doontaa haddii Ilahay rabo.
Imika moo haysaa?
Mahay, waad dhegeysan doontaa ku haddii eebba idmo.
Ila waa falkii.
Aaminay, waxaan u malinayaa waa adigii wanaad sukiin daawaday abwaanka caawa, laakiin dood sidaa oo fiican uuna soo hor fadhinada qurux badnayd. Waa waxaan jecelahay inuu mar kale ku celiyo, aad bay dadku uga heleen suugaantan dambe. Abwaan, mar ku celi markaad naga dhegeyso.
Ha, si aad u dhegeysato adiguna ood uga dheragto ooba dareenka iyo dareenkaaga aad isugu cabirto.
Waka.
Mar labaad baan kuugu celini. Waxay tiri gabadhii, anoo gabadh anigoo gabdhaw quruxsan sida ubaxa gaaroodi, xishood iyo asluub gobonnimona guulla igu dayray, anoo goray haldhaa iyo u eegeeyo dananaysa, gadahana 16 jiroo waalid igu goobto, anoo gurigayga weli ka bixin, goob kalena aadin, jacaylkana aan garanaynin iyo gocasha haasowga, ninkii gaarka iga haynayay iigu tirinayey Gabankii jacaylkana iyo baraygubayay uurkayga, go'aankiisa goortaan aqbalay ee geliyey laabtayda.
Igu tirinaya.
Markii uu i guursaday anoo geesi filanayey, gododliyo hadduu gocor noqduu gabay xilkaygiiba, hadduu suuqyadaa galay aniga oo guri anigoo jooga gurigiisa, haddii uu guhaad iigu daray gacanna ii qaaday, hadduu biilka iga goostay waa guuldarriya ciile, hadday noqotay gurigaaba iyo guursan dhiganayni, guuhowday baa iga roon gabanadii maanta.
Maanta maasha Allah.
Gabanadii maanta hataa wuxuu yidhi ninkiina nin tuurtoor iska fadhiyaa signadeena, qof walba dhibaatada meel bay ku heshaa, ama mid banaan, ama mid magaalo, ama mid baadiye, ama mid duux, ama mid buur guradeed.
Waaya. Hay hay.
Wuxuu yidhi
Ha hay.
Wuxuu yidhi gelin iyo guyaal badan yartaan dabagablaynayey, gabadhaan jeclaayen wax badan raaxa uga giigay, Gabadhaan dagaal dheer u galay.
Wagiiga. Hay.
Gabadhaan dagaal dheer u galay ee guluf u heensaystay, Hooyadayda gabadhaan u huray ee wax badan goobay, Gabadhaan ku soo doonay sharaf iyo dhaqana guuraynin, Gabaatigeeda gabadhaan baxsheen geyni dhabankeeda, gabadhii aan guursaday anoo guul xidiginaya, gelbiskiiyo ciyaarta annagoo gabagabaynayna, halkaan gurigal raynraynla iyo guul ka filanayay, hadday geeso igu yeelatoy gaari noqon weyday, hadday hadal guracan yeelatoy gogol cundayi weyday, gacal iyo xigaaliyo hadday goyso i heloo dhan, gurigaba hadday waalidka oo soo gala u diiday, naftaydii hadday gowracdo raalligelin waayey, oo guriba reerkiiba yahay guuldarriya ciila, Amase uu gadaa yahay jacayl iyo guurka saban aakhir, amaba doobgaboobaa ka roon maanta gabadho joogta.
U heensaystay. Goobay. Dhaqana guuraynin. Raaligelin Guuldarriya ciila. Iyo guurka
Maxamedow, waxa weeyaan gabaygani waa waayaha iyuu abwaanku cabiraa.
Laakiin abwan telefon baa nahaye. Halow.
Halo.
Waa yahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, halkaad joogto?
Waa Asma, magaalada ka Qojaale.
Waa yahay.
Horta waxaan aada u hambalyeynayaa abwaanka fadhiya caawa meesha.
Waa yahay.
Oo aada u gebigiisa ii cajibiyey, Maxamed.
Waa yahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxa naga
Haye.
Wiilkii marka dhawaa soo hadlay.
Haye.
Meel walba qofkaa jooga ama Etoobiya ama meel walba oo Soomaaliya degto, abwaanku meel kasta uu joogo hooyiga fanka lagu soo hooya
Waa telefonka ayaa kaa xun, waa khadkaa ka go'ay.
Waxa weeyaan gabadha horta waxaan leenahay hambalyo. Abwaankuna soodin male, hadalkeyga sidaan ka fahmay.
Runteeda, ha.
Waa runteeda, abwaanku soodin male. Afkan cidda lah oo dhan buu u yahay afhayeen, Abwaanna u yahay, cidda dhegaysanaysa oo dhan buu maaragtay raaligelinteeda u helan yahay.
abwaanna u yahay.
Iyada intaasaan kusoo koobayaa. Halkan waxaa ku jira erimiceed.
Haye.
Maxamedow, oo afkan afafkan laysku dhaha kushitego siba isku dhex galaan. Halkan waxaa ku jira tan iyada Gaaroodiga idhig oo gede.
Gaaroodi. Gede.
Gedaha afar Oramadu waxay tidhaahdaa waa waxa aanu naqaano faca iyo iyagu yidhahdeen gede. Waa maamulkooga iyo layse habdhaqankooga siyaasadeed baa ku salaysan. Sida walaalaheena kale ee cafareed ee kushitiga isku nahayna ficimaha ugu salaysan yahay, annagana ay gandaha waxa la yidhaha u jiro. Kolkaa erigay gede waa fac. Dumarku marka hore ee la xishoonayey, dadkeenu dad afgaaban buu ahaa oo aflagaadaduna ay ku tahay wax gobabsi ah. Kolka inan iyo islaane ay wada hadlaanay, islaantu inanta ku xadgudubto, gabadhu afka uma dhiganina, waxay ku odhanaysa: "Kula gadama yihiin aniga de hooyaday baad ogaatay qabrigay gashay inanta abuuray inanta."
Ikaadi abwaan, ikaadi. Halo, halo, halo. Waan ku maqlaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkiiba.
Waka.
Ku soo dhawow barnaamijka.
Aye, waxaan doonaya in awaanka su-aal weydiiyo.
Waayah.
Awaan Farxaan su'aal weydiiyaan doonaya.
Diyaar, diyaar, soo
Horta marka horeysa uu salaaman yahay.
Haye.
Marka xigta asxaabtaan salaamaya, aan labada kale awaan baan salaamaya.
Yakuna ada markaa xigta adaan ku salaamaya. Marka xigta waxaan weydiin lahaa, waxaa la ogaadaa amba caana ninka heesta ku hees, awaanka badanaa lama ogaado lamana garto heesta soo curiyey amba suugaanta soo curiyey.
Ha.
Marka wuxuu yidhi laba awaan baa leeyahay, laba macalin baa leeyahay buu yidhi hadeertolo, soo ma?
Ha.
Haa.
Marka awaan Cabdi Rooble Qarshiile waa awaan caana, lawala og yahay, lawada garana, waa macalinkiisina, soo ma? Marka maansadu u tiriyey, maansayinka u tiriyey imaan doonayaa amba uu fahansiiyey yaan doonaya maanta inaan halka ka maqlo.
Macalinka maasadii aan fahamsiiyey aan baan u tiriyey.
Ha. Ha.
Waxa weeyaan waa horta waad fiican tahay.
Hay.
Aadna baan kuusoo salaamaynaa.
Hay, waa kaa qaaday.
Barnaamijka saad uga soo qayb gashayna aad baan kugu hambalyanaynaa.
Ah, baan mahadsan tahay.
Macalinimadu maanso qura maaha.
Ha. Ha.
Cabdi Rooble Qarshiile aqoon baad u leedahaan u malaynayaa.
Aad iyo saray.
Waa nin abwaana, abwaannimaduna dhowr bay u kala baxdaa.
Waa run.
Miisiga ninka sameeyey waa abwaan.
Waa awaan.
Laxanka ninka sameeyena waa abwaan.
Waa adwaan, waa runta.
Ereyada ninka sameeyena waa abwaan.
Ninka curiyana waa awaan.
Bon, haddaba ninkaa intaa dambe oo dhan, matalan 7 sano, 8 sano, 10 sano ilaa ku dhowaad, waxa uu heeso tumayo uuna meel kasta ka tumayo, ereyaasha ninka uu sameeyey baan ahay.
Ha. Ninka u sameeya ahaydba.
Isna laxanka iyo miisigyaasha ninka sameeya weeyaan.
Ninka sameeya weyaan.
Warkaa macalinimo waa
Ha.
Waayo arag.
waaye aragnimo iyo experience.
Waa experience, waa run.
Waana waa aabbihii fanka iyo miisiga.
Waa bi musiga. Waa run.
Waka.
Astaanta musigana sameeyey, waa run. Meel caan waa naga yaala, meel weyn buu naga yaala dalka.
Waka.
Waad mahadsantahay tawan.
Ay, adaa mudan.
Kolkaa gedihii waa fac.
Waa fac.
Kolkaa halkaa gedahan ku dhaafno. Gocor
Ah.
erigaas yuu ku isticmaalay, erigaa u adeegsaday gocorka la yidhaahay. Ninkii wilwilaha ciyaaray wuxuu yihi gocor waa nin garyuuban, kolka geedka la jooga ragga u garbiyaa, kolka gaari la siiyo ee guri loogu aroosana gogashuu ku cunaa.
Ah. Ku
Gocor waa ninka haweenka ku su'aala badan ee gogosha ku cuna, qorqodaha uu dhaafsan yahay.
Qorqodo. Wuu dhaafsan yahay.
Waa ninka raashinkii dhinka ka shaqeeya, laakiin ninkan kale waa nin su'aalo badan.
Ha, xagga guriga eega isagu.
Cadaabta dumarkuna waa su'aalo.
Waka.
Kolkaa gocor baa la yidhaha. Kolka dibadda la joogo
Marka ma dumarka u saaray magaca?
way dhici kartaa.
Xagga buu ka yimid, xagga
Kolkaa abwaanku
Wuxuu yahayba
Ha. Godadle iyo kaale godadle iyo
wax dumar bixiyey.
way waxa
gocor iyo.
Iyagaa bixiyey oo magacda ay bixiyeen.
weeye gododluhu ninka godod, waxa weeyaan gododluhu waxa weeyaan waa ninka laba reer leh.
Kelmad dumar soo saaray way ogtahay.
Nolosha markii hore muddada intaan aqal dhisashada la gaadhin godad baa la gelayay.
Ha. Ha.
Noloshuna waa wada godba oo waa annaga ku nidhaana suugaanta god baa leedahay,
Ha, aqalku waa god, meel walba waa god.
Haa, waa god.
aqalkuna de waa god, meherayaashuna waxaa la yidhahdaa 28-ka god baa la yidhahdaa.
28 god baa la yidhahaa.
Kolkaa godadle waa ninkii laba reer lahaa, laakiin kani waa nin xilkasa. Gocorkuse waa ninka dumarka ugu dhib badan, su'aalaha badan leh.
Halis
Ma iminka waxaa tiri Cumar kaa dhex galo god godadle si kalena macno kalena wuu
Meel kalena wuu yeelan karaa.
wuu yeelan karaa.
yeelanayaayo, nin laba aqal leh wuu noqonayaa, nin in aflaan badanna wuu noqonayaa.
Ha.
Magaalo markii la joogo,
Magaalo marka la joogo nin iminka
magaalo godoodkeedu wuu badan yahay.
Ha, godad
Waxa kale
dahaad reer magaalku waxay u isticmaalaan nin
Maxamed waan dhamaysta hadalkayga.
dhowr.
Waxaa kaloo jira
Haye,
hungulo badan de.
guurku marka hore wuxuu ahaa martabada u sarreysay la gaadho.
la gaadho.
Ninka reer dhisana inuu burburo ma ogolaanayn.
Ha.
Ha.
Waxaa waagi hore jirayey, inta badan waxaan aragnaa uun daawanaa uun filimaan loogu heelinayo haweenka, aan riwaayado loogu heelinayo haweenka raggo karbaashaya uun laga soo saaraa jira. Waa saxo in haweenka maaragta loo heeliyo, waa nugul, laakiin waxaa jira haweenku halka uu marka hore ragga hore ka marayey hebel uu xila furay arrinkaa, hebel uu ka xila furay kolka la yidhaha
Ha. Ha. Ha.
Khalaas
waxay ahayd wax u dambeeyo laga taabanayn.
Salaamaha diid.
Labo, xiluhu waxa ugu qaalisan ee ragaaro ahaa. Wuxuu yidhi nin kale oo geeraaray yaa yidhahay 10 wiil ninkii dhalay u taliyey waa toog, xashka nebi ninkii tegey ku tukadayna waa toog, tima dheeray nin kula helay kula tegey tog barwaaqa kula tegey, maxay sidaa ku guursadayna waa toog.
Kula tegi. Kula tegi.
Oo raggu waxa uu toog u tiigsada ahaa guur. Kolka uu guursado raggu waxay ahayd wuxuu gaadhay martabadii nolosha u sarraysay.
Ugu sarreysaa.
Ugu sarreysa.
Waana sax oon martabada u sarraysay la gaadhina ninku inuu xilkas noqdo, si uu xil kalada ugu gudbo dee adduunyada wax uga
maanta se wey
Ha, haddii halkuu ka bilaabin
noqdo. Ninka aan xilkas haynin, reerkiisaba haynin, dee horta xil kala Kaabuba kasoo imtixaankii koowaad buu waayey.
xil kale ma uguma gudbi karo.
Kolka raggii horay in hal abuurku waxay u hiliyeen waxaan la yidhaha xorriyat almar'a, madax banaanida dumarka. Laakiin laab kale oo dhaqankeena ku laaban baa jira oo soo jireen ah. Ma odhan karo raggii hore dumarka u wada fiicnaayeen oo noloshuba waxay ahayd nolol adag, maadaama adag yimaado nugul oo dhanba way taabanaysaa. Laakiin raggu haweenku waxay ku lahaayeen kaalin mugle, way kala soocnaayeen. Nin baa laga yidhi yaa sharqool miyiga laftigeega u dhaca sharqooladu. Waxaa loo sameeyey sharqoole, waxaa la yidhi hee hebelow, hee ninkii hebel sodoodii oo hor maraysa barida qabtay baa la yidhi. Gartii baa lala dhaadhacay. Waxaa la yidhi sodohdan meesha gacanta wiilku ka gaadhay maxaa mariyey?
Maxaa mariyey? Ka waran. Waa difaac si lagu difaacay, ha.
Sodohda gacanta wiilku meeluu ka gaadhay
Ha, yani
meesha ka gaaraysa maxaa mariyey?
Ikaadi abwan. Ha, alo alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Soo dhawow.
Maxamed Cumar.
Walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
La yidhahdaa Muna Cabdi Waaberi.
Haye.
Waxaan joogaa xaafadda Belbela Sheekh Muuse.
Haye.
Waxaan haystaa horta waan islaamaya gabigiina oo dhan.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan haystaa ninkan abwaanka ah maanta. Gabadhi.
Haye.
Jacaylka noocii aanan u jeclaa iyaa noocii aan necbaa iyuu ku khalday ninkaas.
Haye haye haye.
Noocii qumanaan jeclaa gabadhi.
Haye.
Gabadh lahayd lasoo lasahan tago oo lasoo ogaado waxay iyo halkay degtay iyo la yaqaana dee. Oo gabadha laxeen laga dhaban geeyo. Nooca waan jeclaa.
Haye.
Noocan kale magaalada wuu ku daba daree hadhow xumaani doona. Iiga reeb kadha ninkaas. Ya.
Waad fiican tahay inaadeer.
Waxaan jeclaa noocan gabadha la doonayo.
Waxaan ku yidhi Nooca hore dhaqanka ee sharafta leh.
Haa. Haa.
Waa hadkii ugu fiicneed oo ugu sarraysay.
Markaa sidaad u dhigtay hadalka bakhayl ma ahayne dhabanka dheeraad buu geeya hadda.
Waa run.
Maxaad dib uga cabsootay haddana?
May, ma cabsoon. Maaha dhaqankii iyo guurkii iyo gabadhii hore waxaan ka hadlayo.
Haa.
Cabirka waktigii iyo waktiga maanta joogiyo waktigaan tilmaamay.
Noocan dambe. Haa.
Weeyaan xagga gabadha maaha. Dooqaagana mu daroonshay ya.
Waayahay.
Ha.
Khayr Allah ku siiyo.
Hay.
Waxa weeye gabadhaa waxaan leenahay horta hambalyo.
Hambal ha, aad baan
Laba sababood.
Faaraxow.
Jacaylka
iyo Farxaan.
Ha.
Labadaba waa nin mahadnaqaya inigana.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waxa weeyaan jacaylka kiisan oo aniga haddeera lahaa cabirka jira yaan loo yeelin qaro ka badan qarada. Waxaa jira hablayeennama intay isguursadeen aanan maalin marmin baa jira.
Waa naaqusnaado.
Laakiin waxa uu abwaanku soo bandhigayaa mashkala jirto in isha lagu wada qabtaa.
Laga taxadira.
Waxaan diidanahay ilaa sugaanyahanka ama abwaanka ilaa maalintan caqliyey een qaangaar noqday jacaylka dhibtiisa un baa laga sheekeeya.
In la saxo.
Kumayaankii kumayaalkii edebtii isku malyuumaadkii edebtii isku qabay, istaryeelay, isqadariyey baa hiil waayey Maxamed.
Hiil bay waayey.
Ya.
Waa been maaha.
Kama arkaysid hees lagaga sheekaynayo eedhe kumayaalkaa asturan ee aqaladooda ku jira wanaagooda lama soo tabiyo.
Dee kuwa sidii la rabay way iska noqdeen.
Oo markaa hadda
Dadka sida aan la rabin u socday in la saxo.
Faarax, Faarax, waa qof aqalka du jooga oo teeraaskaas ka jooga iyo qof ka dhacay oo ka laadlaada, midkeedu gurman?
Ka dhacay.
Kasii dhacaya soo ma? Waa xad inaa layska ilaaliyo oo kuwaa fiican kuwa kalena ay ka soo noqdaan.
May kuwaana in la daayaad leedahay, kuwana la waaniye, kuwa u tagaan.
Waa kaa la soo
Hal qodob baan ku darayaa.
Haye, ha.
Waxa weeye waxaan ugu darayaa waxa weeyaan waa runtaadoo waqtigeena soo ciriiriyey.
Ma hayno. Aad,
Maantana barnaamijku Kulul yahay.
Uu kulul yahay.
Inta wanaagsan in la soo gudbiyo, inta ma aragtaay qaldanna la toosiyo, Waa garaadka saxda ah.
La qabto, la toosiyo.
Waxa kale oo meesha yaalla abwaano hadda cusub oo dhallinyaro ah ayaan iyagana leeyahay meel fiican bay wax ka abaareen. Had iyo jeer waxay curiyaan heeso aanan ku jirin hagardaamo. Kuwaana waxaan leeyahay waxay dhiiri gelinayaan cidda wanaagsan.
Hambalyo.
Waxaa jira kale labaad fanaaniin iyaguna wanaagsan oo heesaha kala xusho qaata uun heesta ka hadlaysa dhis wanaagsan.
Fiican, dhinac fiican Dhismaha fiican.
Kama dhigno in la qaado hees aan dhis wanaagsanayn ka hadlaynin in la qaatana dhib ma leh, laakiin labadayna waa wax imika soo biro sida ay nolosheenna iyo dhaqaaleheenna iyo u kobceen ayuu hal abuurkeennuna u kobcay.
Kobcaya.
Oo wax badan oo hal abuuradii hore, heese badanoo waayahu ay joogeen bay iyagna ka hadleen, oo fanka waxay soo gaadhsiiyeen halkaa iminka ay joogaan. Intii noolna waxaan leenahay cimrigiina Allah nay barakeeyo, intii dhimatana waxaan leenahay waxay leeyihiin in la muuneeyo oo la qiimeeyo, in la xasuusnaado oo la hadal hayo oo la baro faca soo socda. Waxaana weeyaan waa muraayadii. Waxaan leenahay facan joogana, waxaan leenahay in iyagana ku dhiirado dadka.
Iyaga caawa xil baad saartay.
Anna caawa anna macdaraaliga waxaan ku soo xili lahaa, maadaama aan guur ka hadlayn, laba fanaan oo guur dhex maray yaan hambalyeyn lahaa caawa.
Hay. Maasha Allah.
Cali Nuur Good iyo Farduus Axmed Xirsi yaan odhan lahaa, maadaama aan guur ka hadlaynay, kiinu ha noqdo ka wanaagsan,
iyo
Fiicnaa.
Tusaale wanaagsan lagu daydo, ubad khayr qaba kala hela, wiil iyo caano yaan odhan lahaa.
Anna waan kula hambaliyey Farduus Axmed iyo Cali Nuur.
Sidaas leeg baan Labada fanaanba waxaan leenahay waa dadan kalsooni ku qabno, guurkiinu kii lagu reeyo ha noqdaan leenahay, waxaan leenahay hambaliyo.
Mabruuk, hambaliyo.
Aamiin. Waa idinkana waa idinka hambalyanayaa inta aad hambalyeyseen carooskaas. Waa dadka aan asxaabta nahay run ahaan ee qaaliga nagu ah fanaaniinta, annaguna waan hambalyanaynaa. Waa Cali iyo Farduuse. Daawadayaal, barnaamijkii habeenkani caawa aad u xiiso badnaa. Farxaan Maxamed oo ku magac dheer Fara Badane oo qisada uu soo qaatay aan u malaynayo in dad fara badan ay ka hadlisay. Intaas ayaan kusoo dabayaaqanaynaa intaaynu sabtida dambe dib ugu kulmayno haddii eebba idmo. Telefishinka nabad iyo caano ayaan idinkaga tegaynaa.